Ha, weliba markaad dharagto ood bariiskii iyo kalluunkii iyo digaaggii iyo wixii ka dharagto, iyo haddana shaah waa lagugu daraya, weliba shaah keeg yarna waa lagu siinaya, keeg kolba diyaaradda say u kala fiicfiican yihiin, keegna waa lagugu daraya. Weliba xagga hore iyo first class haddii aad sii tahay, waa lagu sii ikraamayaa oo dalabaadka lagaa qaadayo, maxaanu kuu keennaa baa lagu odhanayaayo. Markaasaa kursiga marna uu kursi kuu yahay oo marna uu sariir kuu yahay, oo inaan idin jeclaysiinayo ma aha, oon idin leeyahay first class fuula. Waxaan idinka warramayaa nicmada Ilaahay maanta ilmo Aadam siiyey ee kulligeen aan munacamiin ku nahay, ee dadkii hore aan la siin. Dadkii hore lama siin. Aabbayaasha qaarkood ma haynan diyaarad arkin, ma fuulin. Awowyaashan qaar iskaba joojiba. Intii uun aniga daadaydii waxay u soo dhow dhow baan ka wadaa. Adigii awowgiin waa fuulay, waa had buu idinla joogaa yareerkiina. Ha, hada min man yaa sameeyey? Allah aataahum Allah. Hay ibn Aadam maanta Ilahay ma ku shukriye? Maya. Maxay ka qaadeen? Kufri. Annagaa wax kasta haysana, annagaa maba u baahninba wax Rabbi la yidhaha, maba u baahnin, uma baahnin. Rabbiba ma jiro. Haye, rabbi hadduu jirin waa iska ahaatee, waa farsamo weeye. Waa kow laba la isku daray laba, kow iyo kow la isku daray laba ka soo baxaysa, laba haddii laba kale lagu darana afar baa ka soo baxaysa, kun kun haddii lagu dhuftana intaasaa ka soo baxaysa. Birtaan iyo birtaan haddii lasoo geyna waxaana ka soo baxay. Ayib, adiga caqligaa ku fikiraya yaa ku abuuray? Caqliga aad ku fikiraysa yaa ku siiyey? Waxa ay isu geynaysa man actaak? Maxaad ahayd? Marbuub baa tahay. Rabbigaagu waa Allah, ka barbaariyey waa Ilaahay subxaanah. Kulli layskuma haysto, kuwa cadcad iyo kuwa madmadow, kuwa indhaha yaryar, kuwa indhaha waaweyn, yani jinsiyadda kala duwan ee bani aadamka ee kala midabka ah, kuweenoo kaleeto iyo kuwo kale, anwaac kale oo kala duwan, kulli layskuma haysto. Inaan marxaladaha Ilaahay ka soo sheekeeyo dacfigaan soo wada marray. Nudfa, candhuuf, yaa kaa taag darnaa maalinta? Calaqa, calaqa waa dhiig yani fariistay wey, waa xinjir dhiig ah baad adigaaga weyn ee ninka ahaa, maasha Allah, talinaya maanta. Waxaa soo martay muddo aad calaqa ahayd, daman mutajamidan aad ahayd, oo raximka hooyadaa ku jirtay, oo dhaqdhaqaaqii ay socsocotay iyo aad ka soo quban lahayd haddaan Rabbigaa ku ilaalin. Rabbuka huwa aladii xafidak. Gabal yaroo hilib baa ku soo maray inaad ahayd. Lafahaagaa Ilaahay ku abuuray raximka hooyada, nafsa lafahaaga si ay yihiin haykalkaas kuu dhisan oo madaxa iyo meeshii indhuhu geli lahaayeen iyo meeshii dhaguhu geli lahaayeen. Shaqa samcaka wa basarak. Taagdarradaasaa Alla kugu soo abuuray adoo ilmo yaroo waxba kala garanayn, janiin ah, caloosha hooyadaa ku jira, la isku xidhay xarig. Hadda alxamdulilah waxaa haysatiin Google iyo gala fiiriya ilmaha yar caloosha hooyadiis waa la soo sawiray. Sidaad ahayd eed u soo kogsanayd ee xuduntaadu xarig ka soo baxayay ee mindhicirka hooyada uu ku lagu dhajiyey oo halkaa cuntadaada iyo qayb ka mida Ilaahay kuu soo marinayay, baa maanta insaanka maanta Ilaahay ku kufriyay oo yidhi Ilaah Ilaahay taas siiyey buu leeyahay, maba jirtidba. Caloosha hooyadii markuu muddadii dhammaystay ee uu ka soo baxay ee Ilaahay soo sahlay ee waddada Alla u taysiiriyey ee la yidhi meeshan aad ku jirto meel ka fiican baa jirta, leanna insaanka caloosha hooyadii wuxuu u haystaa meesha ugu wanaagsanay tahay, ma ogola inuu ka baxo. Kulligan saasaan ahayn, laakiin qasab baa lagu soo saaray, dalq mithla talq rasaas. Dalq baa la yidhi Carabta, foosha adag hooyadaa qabanayso, xoog lagu soo tuuray, bannaanka soo dhacday, soco baa lagu yidhi, meeshaan meeshii lagugu talagalay maaha, safar baad ku jirtaa, safarkaagu insha Allah ila aljanna, weli safar ba halkan marxalaa kuu dhammaatay min asafar, bal meeshan kalena arag. Markaasaad adduunyadan timid, waaba dhul iyo Ciri iyo geede iyo Allahu akbar, habeen iyo maalin iyo daruur iyo roob iyo meeshii hooyadaa caloosha hooyadeed ku jirtay meel ka weyn baad heshayba, soo maha? Haddii lagu yidhaha ku noqo caloosha hooyada, lacag baa lagu siinaya, ma yeeli lahayd? Waxaabaad leedahay waaban ka dheeraaday. Badi dhallinyaradan hooyadooda way ka dheeraadeenba, xagee kaga noqonaysaaba, soo maha? Weli baa lagu leeyahay lama gaarin, safar baad weli ku jirtaa. Tan maanta aad joogtid waa safar. Mustaqarigaaga ugu dambeeya ee degi doonto tan maaha. Marxaladii soo bilaabatay caloosha hooyada markii la kugu abuuray, intaaba safar baad ku soo jirtay. Maalinta aad dhimatana waad dhimanaysaaye, hebel wuu dhintay, Allahu naxariista lagu odhan doono, safarkii unbaad weli ku jirtaa, maada dhammaanin. Ha u malayn inay dhimashadu dhammaasho tahay. Dhimashadu inay dhammaasho tahay waa dannu aladiina kafaruu. Mu'miniintu dhimashada dhammaasho uma haystaan, waa marxala min maraaxili wujuudihim, wujuudka insaanka marxalo ka mida un weeye. Soo adduunyadaba.